Wuxuu nabigu sal lla alay wasalam, wa mubaadacatuka ahlaka sadaqa, reerkaaga inaad gogosha la seexato ood xaajadeeda guddo, xaajada gogosha inaad xaaskaaga u guddaay waa sadaqo. Ya iyada keligeed xaajadeeda ma gudaysida, adiguna waad ku gudanaysaa. Meeshaasaa ishkaal ka yimi oo saxaabadu marka su'aal ka keenay, waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, ayaqdi alrajulu shahwatahu wa takuunu lahu sadaqa? Oo ninku intuu shahwadiisa ku guto oo xaajadiisa guto miyuu haddana sadaqo ka helaya, ajir ka helayaa miya? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, nacam, ara'ayta low jacala tilka ashahwa fima xarama allahu calayh. Haa buu yidhi, saasuu ajir kaga helaya. Ya sababtu wuxuu nebigu sal lla lay sl, bal ka warrama, shahwadaasi hadduu meel xaaraana ku gudan lahaa dembi ma ka soo gaadhi lahaa? Haabay yidhaahdeen. Kadalika hadduu meel xalaala ku gutana ajirkeeduu leeyahay buu nabi uri sal alla alay wasalam, waa sadaqa. Soo maaragti aduu weli ma istiri reerkaaga iyo gogashiisa weli ajir ma ka raadisa? Weli ma istiri meeshanaaba ajir ku jira? Ya diinteennu waa diin cadiima wey. Ilaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, xataa waxa haweenaydaada cinda almudaacaba, markaad xaaskaaga wada ciyaaraysaan ood farax ciyaaraysaan, cuntada intaad qaadda afka aad u gelisaad ajir ka helaysa. Waa ciyaaraysaa, xataa xaala jiddiya maaha. Sababtu maxay tahay? Nafci baa ku jira. Nafciga weyn cunto afka laysu geliye meehee, maqsad ka weyn baa ka dambeeya oo ilfadii zawjiyada iyo kalgacaylkii iyo isoosudumankii iyo wax badan baa meesha ku jira. Adugu cunto un afka laysu geliya ha ka fahmin, wax ka weyn baa meesha ku jira oo muhim ah oo waraa'a daalika ku jira macnaha.